Taash baa xataa lagu xidhaa.
Taash maxaa waaye?
Bahalka cad.
Waayo. Waayo. Alla hooyo.
Raxmo.
Hooyo maxaa Maad ii waran.
Haye. Maxaad haysaa?
Waa fiican haysa tahay.
Meeshaanaad maxaad moodaa guriga waardiina ka tahay?
Ma jikada ku jiray. Anaa ku iman lahay, maxaa isku soo dhibtay usoo baxday?
Anagu de awalba dhakhtaraa imaan, ma fahantay?
Oo.
Dhakhtarkiina gabadhi waan geeyey.
Sax.
Dhakhtarkii haddaan gabadhi geeyey, inaa imaanaaba rabnaa oo xaafadda imaano adig kula joognaba.
Xagga iman hooyo?
Sababta anaga safaran ka imaana soo maha? Gabadhaan ba dhakhtarkan maxaa la boodin kula imaanaya?
Hooyo, xagga imanaya waxay
Gurigaaga inaan kula soo degno, kula joogno baan rabnaa. Inta gabadhana waa daaweysanaya.
Hooyo dhegeyso. Soo looj kuma dejin, soo meel kuma deganin, soo meel aad kor ilaa rabbi rasuul ku bari kartid soo ma joogto.
Waxaas ma rabo.
Maxaa ku dhibaya?
Waxaas maraba inta gabadha ii daawoobayso gurigaan kula soo degaya, Raxmad. Waxba
Hooyo kaa diganta maxay tahay? Lacagta ku bixiyo.
Dhakhtar baan joognaa, dhakhtar baan joognaa, milooj baan joogi karaa. Qof gabar xanuunsan wada, qof gabar jiran wadaan hay soo ma?
Ma horta hooyo soo dhawow.
Haye.
Gurigu waa gurigaagii. Mafahanti? Haddii anaa leeyahay adna waa leedahay. Laakiin guriga nin baa ka mas-uula, nin baa i qaba, ninkii baa u sheego dhan hooyaday ii imanayso, soo ma wanaagsana?
Maxaa tiri?
Dadka ninkii guriga kugu wax arki lahaa soo ma wanaagsana u sheego hooyo?
Maxaa tiri? Naani naag nin ka cabsata ma ihi, ma fahantay? Kugumana dhalin inaad nin ka cabsatid oo nin daba fadhiisatid. Guriga adaa iskale, adaa lagugu qabaa. Ninna ma daba fadhiisan kartid, ninna ma bari kartid. Guriga umaba talisid miya? Malid miya guriga?
Hooyo waa leenahay.
Maxaan haddaadanba guriga haysanin, maxaan kaa imaadaa?
Ma hooyada dhegeyso hooyo, shitaka iska naar. Xumaanta maa hooyana ii fahatid. Ma fahatid?
Waxbaa wax baa
Aniga gabadh la qabo oo guriga ku qaba ah. Fahmaysaa? Gurigu waa gurigiina saa kuu sheegay. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Laakiin guriga hooyo nin baa iskale. Ninkii waa inaad ku arkayso ceeb ma hooyo guri dhex taagan.
Wax ceebana ma jirto.
Hooyo.
Waxaas waa dhaqamadii hore. Bahdilankaas iyo guriga waa laygu qabaa iyo guriga waa saan iyo naadi anigu guriga waa u simantihiin. Adaana uga sii xaq weyn oo maanta naaga oo la joogto joogo oo maxaan ku sheegay wixii soo galay wixii ka baxay og. Gurigaagana maanta in aad tiraahdo ninkayga baan kaala hadlaya waa bahdilanba. Waaba meeshii ugu dambeysay daciifnimo iyo maxaan kuu sheegaya bahdilnimo. Maxaa ma ku dilaa ninku?
Hooyo meeshaas maahan, soo dhawow, soo dhawow, shitakaas kale guriga gurigaaga waaye.
Naa inaad Dhegeyso.
Waqtiga aragti waa iman kartaa. Laakiin taa hooyo taa dhahay ninka aan u sheego hooyo ceeb maahan.
Waxaas aan haddii nin
Dadku maslaxada isku qabaan, dhibaato iskuma qabaan, ma fahanti? Guriga jaahilnimadii waqti horena waa laga soo tegey. Fahmaysaa?
Nin haddaa ii tuug tuugays oo leeda hooyaday baa guriga imaanayso oo aad ii soo berberiyeysid, abay dhakhtarkayga ay dhaama. Ma midda labaad, aniga waxaan rabaa gabadha inaad ila daaweysid, gabadha inaad maxaa kusha xoog ila saartid, gabadha maxaa kusha dhakhtarkeeda inaad garab igu siisid. Waa lay qabaa, maxay tahay? Muxuu ninku kuu qabaa hadduusan gabadhayda xataa maxaa kusha soo garab istaagayninoo adigu aadan dhinac istaagin? Labadiina waa inaad ka dhinac muuqataan.
Waa ku qasban hooyo taas. Wax taas wax laisku sheego laisku baraya maahan. Ma fahanti? Gurigeena imaaday, guriga hooyo macaan habeenii maalin uu ku furiyey. Soo dhawow.
Aniga waad iga bari ilaana ninkan kaala soo hadlaya, see ninka igala hadlay?
Hayo hooyo, raali.
Hadalkaas inaad guri albaabkaaga dambe soo istaago haygu kaliifi, Raxma.
Maa hooyo saas maahan. Hayo hooyo, boorsada waxa soo qaada, maa ku soo qaadaya.
Ma alaabta aniga iyo gabadhaba alaabteedanu soo qaadan.
Hayo hooyo.
Waxaasna waa isku dhamaaday, Raxmay. Mar dambe hadalkaas afkaaga ayuu ka soo bixi. Marka hadalkaasi mar dambe afkaaga ayuu ka soo bixi.
Haye.
Gabadha dhakhtarkeedina waad ka warwareegaysaa, waa inaa imaadaa.
Hayo hooyo.
Waan ku sugayaa. Hadalkaas dambana ayuu igu soo noqonay aniga.
Haye xaaji, meesha iska fadhidaa maanta dhan ku yeedhayay. Dhegeyso. Waxaa soo kordhay?
Quraacda.
Ya.
Quraacda mii?
Quraacda diyaar waa, laakiin waxaa soo kordhay, waxaa rabaa in kala hadlo.
Maxaa soo kordhay?
Hooyay imaatay kowdhe, hooyo soo imaada jirtay suma ogeyn?
Haa.
Soo gabar xanuunsan inay waday suma ogeyn?
Oga.
Soo khatar ku jirtay suma ogeyn? Hooyo waxay tiri.
Maxaa isbedelay? Gabadhi maa xanuunsatay?
May, gabadha caafimaad qabtaa horta, inkastoo sidii laga rabay ay noqonin, laakiin sidii hore way dhaantaa loo keenayo garad. Laakiin hooyo waxay tiri waxaan rabaa inay idiin imaado, guriga inuu dego.
Oo gabadhaas maxaa isku tiinay?
Gabadha walaasha iga yar waayo.
Walaashaas oo laxmida ku dhalatay?
Haa, maxaa isku hooyo laxmiyaan ahay.
Okay.
Haddana alaa ku dhacda, waa xanuunsan tahay. Marka waxaa rabaa hooyo guriga la keeno, gabadha aan la baxnaanino, custaan la geyno, la daaweyno, aan ka warhayno, gurigeena ugula noolaato.
Horta adduunkan inta saaran oo dhan gurigeen maa laga arkaa? Waa maya. Guryo kale way bannaan yihiin, guri kalea deji karnaa oo hooyo iyo abaayo iyo xaggaas ku dabiiba dhigi karnaa.
Dhegeyso, aniga waxa ii maqashay guri la-aan baa jirta mise waxa ii maqashay guriga bisa magaalada ku yaala? Mise wax kaa yihiin Rose? Ma hooyada taa hadalkeedi anaa soo dhashay intaan soo leekeysiisay 9 bilood sunta caloosha igu waday.
Fiiri.
Dabada guriga u hadlaysaa.
Waxbaa.
War hooyada wax ma jiraysa, waa 10 bir, bashii 10 bir hadday u badato, kadib gurigeeda ku laabanay meesha ka timi.
Family iyo dad.
Intaas waxaa rabnaa inaan garab gaasha u noqono, hooyada akeysano.
Dad family waxa iska qabi iyo dad dhiigga wadaagay inay isla degaan murunaa ka imaan karo.
Hooyada familiga maaha, hooyada waa dhiiggeyga, se ka yihiin ana hadday aragta hooyada waa Ya.
Karaan maano. Meel kale way digi karaan. Buuqi xili aniga hadda cusubne gurikiin maarta inaa ku dheyso.
Fiiri, hooyada guriga ku dheelayso Rose, ana xagga dhadhacinayso, maxaa kaa qaldan? Haddii laga dhaadhicin hooyada guriga ku dheelayso, gurigeeda ka xun tahay.
Kama xumo, kumaan oran hooyadaa gurigeena ku xun, si qaldana u fikiraysa.
Adaa si qaldan u fikir labadeena. Adaa waxay iga dhaadhicinayso hooyada waa xun tahay, meel kale laga deji.
Okay tahay.
Rose, adiga kaa filaysaas in hooyada madaxa saartay ahayd gaba gartaro. Maanta haddii hooyada soo mudato, ana ma ka hadleen, soo dhaweyn lahaa, waa keeni lahaa.
Diyaar waa, iska keenso waxa keensanaysa.
Isa kee jecsaana ma rabo, hooyadan way noo noolaan, way noola noolaanay, fahmaysaa?
Keenso.
Dhegeyso, ana horta mar raba isma dhahaynin hooyadaa loosi ka hadli doonaa, laakiin way dhacday. Laakiin guriga hooyada iyadaa iskale, fahmaysaa? Anaa ayaday dhashay, gabadheeda ahay. Gabadha xanuunsan hadaa ku daacay hooyadii ma darbiga hadaa qaban kalo. Dhegeyso, mid kale, hooyo guriga imanaysa horta hadal iyo hadal la'aanbo way imanay. Mid kale ku xigtaa kuu sheegay waxay tahay lacagaa la rabaa hooyadii lagu leeyahay. Ha ha.
Okay.
Because I know ma shaqeeyo, guriga ku fadhiyaa 24 hours. Wuxuu hooyadii waala kusoo bax, waa ina bixisaa sidaas camal.
Ma shaqaysa? Shaqa maxaa ku diiday?
Ma shaqaysatid?
Mideeda kale, ani waa la socotaa, mishaarka isbuuc maa ku qaataa, bilaa ku qaataa. Isbuucii hore lacag bixi, lacag dambe waa bixinaa ma laha. Isbuuc walba ani isbuucla baa ku shaqeeya isha.
Dhegeyso, hadda guriga hooyada way hadlaysay, hadda lacag ka hadlaysaa loo sii sax ka yihiin.
Isbuuc hore soo lacag kuma siin.
Isbuuca shata saaca saacada siin hooyada lacagani.
Bilaa ku shaqeeya ani.
Waxaad ku shaqeeya, laakiin hooyada waa inaad saaca saaca lacag bixisaa.
Bil ka sokay waxaa dhiibi karaa.
Hooyada baahan aniga lacag keena. Ii sheeg bas, aniga lacagta soo deysanaa soo xadaa mise jirka kasoo jaraa lacagani? Hadda lacag soo weydiiso, qofka keliya ku weydiinaya waa adi. Hooyadeeda lagu leeyahay, loojkeeda degata lacag lagu leeyahay, cunugta daaweyn rabtaa, fahmaysaa? Waxaasoo dhan lacagtaa lagaa rabaa, because ani lacag ma ogid.
Okay.
Lacagna ma hayo ani.
Wixii dhacdaa ka mas-uula qofka doonta guriga kan, waxaa doonta guriga ka samayso, guriga adaa ka mas-uula. Lacagtaana waa kuusoo diraa, quraacdan aad iska cun.
Walaalow, si waxa soo weydiin ma fahmin. Wax walba hawl keena qofkan.
Waa waxa aa aaminsan tahay.
May, inaad guriga iga bixisid baad ugu soo talagashay, laakiin saad guri noo dhahayd gurigeyga iiga baxa ba afkaa ka weermar toos noo dheh. Ilaa Raxmo awalba waad gumaysan jirtay, waad silcin jirtay, rafaad iyo silic baad ku haysay. Dusheedan ka arkaa, wejigeeda looga jeeda in qof dulman ay tahay. Inaad haddana sii kala fogeysid baad rabtaay, toos u cadays warkaaga.
Yani wanaag iyo wax xile saas nii sameynayay iyo gabadha buuqa iyo waa dhibaaye. Haddaa jeclaysato dhib ma waa iska joogi kartaa guriga.
Matana kan maxaa kuu dhex yaala markaad naga fiijisanaysid? Guri haddii ilmo badan joogaan, caruuro badan joogo, dad badan ku noolyihin, haa, labadiina besaa jooga, labadiina bes baa jooga.
Waa ogtahay aniga guurka weliba cusubna ina halaas halkasan ugu horeyso aa keligeen degnaana fiican.
Ana waxaan kuu sheegaa, gabadhayda meel aan uga socdo malaha. Waa adiga intaad korkay soo qabatid oo jiidid, kaalay baxi dheh.
Waxaas igama soo wajoodo, mana kuula dhaqmi karaa.
Gacmahaaga barga dhaaf. Xaggaad maxaan kuu sheegay? Gacmaha ila soo abaadi ma yaad igu khalada diiwaanada qofkaan.
Yaa boy, meel loo raaco malaha.
Dhegeyso wiilow, ama aad isla hadal ama isla hadal ama isla hadlin, ama isla hadal ama isla hadlin, ma fahamtay? Adiga abaalna kaagama qabo. Haddaan joogaanan abaal kaaga qabin, haddaan baxana abaal kaaga. Raxmaan ku joogaa aan dhala, adi kumaba dhalinba, kumana aqaanaba, laakiin waxa kaa soo socda waa ujeedaa. Aad lasoo, maxaan kuu sheegay, la soo gaadgaatamaysid.
Laakiin xumaantaas dhan oo ii muujinaysa intaas leeg maxaa waaye? Ani xumaan iyo waxaa kuula dhaqma malaha.
Adaa xun, ada ma wanaagsanta, ma wanaagsan mata.
Waa u wanaagsanahay xaaskeyga.
Waxaad u wanaagsantahay malaha. Gumaysi baad ku haysaa, waxay ku nooshahay dulmi iyo rafaad. May ka muuqato naagaha maxaan ku sheegay marka loo wanaagsan yaho ninkooda u wanaagsan yahay korkooday ka muuqataan.
Dhib malaha. Caadi waa.
Anuu ila imaanaya guriga ka baxa, meelaan u socdo male. Guriga gabadheedii aad joogto, quraac wax kasta waan cunee, maxaa adi kuu darnaa? Su-aal badanigaa midda labaad.
Ma su-aal badni. Waxaa ujeedaa hooyadii inaan la sheekeysanayo.
Nin hooyada amay kumana dhalini. Raxma haddaan dhalin ku dhalaad malays.
Labadeena isku mid aan ahay. Haddaa ayada dhashay, anna waa ay dhashay.
Kuma dhalin adiga.
Hooyo, waxaa rabay inaan kaala hadlo.
Maxaad igala hadli rabtay?
Inaan mar hore kuu sheegna waa rabay. Ileen adaa hadda guriga mas-uulka iyo anuu mas-uulka, inaan wada hadalno oo meel wax isla wada dhignaa rabay.
Maxaad rabtay inaad ka hadashid?
Waxaa rabay inaa ku heshid abaayo guri kale oo aan meel kale nii kireeyo oo ku dabiibtid, maadaamay xanuunsantao buuqaan iyo dadkan iyo waxaan ay dhibayaan. Guriga ku dabiibtid, daawooyinkood kula socotid, cuntadeeda waxeeda aa ku kireeyo.
Waan fahamsanaa mar horeba horta. Gabadha maalinta dhow markay iga hadlaysay baan ogaaday inaa qof la gumaysto oo baadilanta. Waad iga fogeynaysaa miyaa? Dhibta aad ku haysid iyo dulmiga aad ku haysid Raxmadaan ogaadaa diidanta. Iyo maxaan kuu sheeg, habeen iyo maalin waxaan umaleeyaa dhuuntaada qabataaba maba noolaba. See iiga fogeynin gabadhayda? Hooyadeed oo dhan oo gurigeeda timi see u dhigi kartaa guriga gabadheedii aad joogto, quraac wax kasta waan cunee, maxaa adi kuu darnaa? Su-aal badanigaa midda labaad.
Ma su-aal badni. Waxaa ujeedaa hooyadii inaan la sheekeysanayo.
Nin hooyada amay kumana dhalini. Raxma haddaan dhalin ku dhalaad malays.
Labadeena isku mid aan ahay. Haddaa ayada dhashay, anna waa ay dhashay.
Kuma dhalin adiga.
Hooyo, waxaa rabay inaan kaala hadlo.
Maxaad igala hadli rabtay?
Inaan mar hore kuu sheegna waa rabay. Ileen adaa hadda guriga mas-uulka iyo anuu mas-uulka, inaan wada hadalno oo meel wax isla wada dhignaa rabay.
Maxaad rabtay inaad ka hadashid?
Waxaa rabay inaa ku heshid abaayo guri kale oo aan meel kale nii kireeyo oo ku dabiibtid, maadaamay xanuunsantao buuqaan iyo dadkan iyo waxaan ay dhibayaan. Guriga ku dabiibtid, daawooyinkood kula socotid, cuntadeeda waxeeda aa ku kireeyo.
Waan fahamsanaa mar horeba horta. Gabadha maalinta dhow markay iga hadlaysay baan ogaaday inaa qof la gumaysto oo baadilanta. Waad iga fogeynaysaa miyaa? Dhibta aad ku haysid iyo dulmiga aad ku haysid Raxmadaan ogaadaa diidanta. Iyo maxaan kuu sheeg, habeen iyo maalin waxaan umaleeyaa dhuuntaada qabataaba maba noolaba. See iiga fogeynin gabadhayda? Hooyadeed oo dhan oo gurigeeda timi see u dhigi kartaa guriga inaa guriga bixi?
Nacnac mii gaday?
Waxaa rabtid baan kuu gadaa. Adi waxaa rabtid ma kuu diida? Nacnac baan kuu gadaa, buskud baan kuu gadaa, marka daawada lagu siinayo wax kasta xataa waan kuu soo gadaa.
Baabuur mii saare?
Baabuurka marka daawada dhakhtarka ka aadayno baabuuraa fuulaynaa. Waxaa rabta adi waa kuu sameynaya, laakiin adi gurigan maaragtay dimaashiga ayuu Waa ku siinaya, sugdahay.
Jibsaarta isiihay. Isiihay.
Waa dhan markaan bixin.
Si waa rabaayo, qurux waayo.
Wiilkii oo Raxmo qabaa jooga, inta ku jira.
Yaa qaba Raxmo?
Raxmo ninka qabaa jooga.
Maxaa loo qabaa hooyo?
Maxaa nin sooma qaba?
Adima dhalno.
Laa ilaa ninka qaba guriga yaa u dhigan marka alaabtaas, alaabta yaa u dhigan?
Ani xataa waa lii qabaa hooyo.
Nin baa markaa fiicnaata, ninaa ku aroosay, guri fiicana ku dhigan.
Hadda ma maxaa ma fiicni?
Daawada dhamaysani. Qof daawo soo ma dhamaysanaysa adiga? Daawada markay Raxmo way dhamaysatay daawadeedii. Markay daawadeedii Haa, daawadaadan oo kale cuntay.
Raxmo daawo cuntaa?
Qofku markuu daawadan oo kale dhamaysto maaragtay, uu daawadiisa wada cuno maaragtay, markaasaa la aroosaa. Ay daawada dhamayso. Waxaa kuu keenay soo saas maaha. Markay daawadeeda Markaas waa lagu qaba, aroosaa lagu dhigaa.
Waa lii qabaa maaha?
Kaash cad baa lagu soo xidhay maaragtay. Naagaha marka arooska la geynayo ninka loogu daray loo xidho maaragtay, saas u jiidaan halkaa ha soo jiitaa maaragtay.
Cambuurka bombaleyga.
Kaas kale baa lagu xidhaa bombal. Hadda quruxsan soo ma haysatid? Soo cambuurkaas kale ma rabtid? Waa kuu soo gadaa markaas.
Waa rabaa.
Daawadaad dhamaysan markaasaad waxaa noqonay qurux gurigan oo kale lagu dhigaa.
Raxmo ninkeeda ay qabaayo hooyo.
May, Raxmo ninka dumaashigaa waa mid kalaa ku qabaya oo ka fiican.
Maya hooyo, ani raxmakeedaa rabaa.
Raxmakeeda waa dumaashiga hooyo, waa ceeb. Raxmakeeda maxaa ku falay? Ayada nin xunaa naa qaba maxaa ku falay? Mid keligaa kuu joogayaa fiican hooyo.
Marab yani waxa lala leeyahay jeclee.
Wax lagula leeyahay?
Oo markaa jiifo sida laygu sii haayo.
Oo lagu ilaaliyo.
Haa.
Markaas anaaba ku ilaalina, maxaa anise kuma joogo? Ma nin baa ku ilaalini? Inta kale hadda ani meeshii foosha xumayd, duurduurkii, baadiyihii, wixiisoo kaama soo kaxayn. Hadda meel qurux badan soo kuma keenin. Xataa cunto macaanaa lagu siinaa.
Maxaa hooyo waxaan amarsan tahay?
Waxaan ma masa rabtaa hooyo? Iska daa, iska daa hooyo, waa yarta adag. Waa kuu soo gadaa.
Qurux waayo.
Waa kuu soo gadaa hooyo.
Mii soo gaday?
Haa.
Ayo oo meesha ilmaha ku boboodaan Hadda hooyo.
Hadda waxaan Goorma ku kaxeeya? Hadda ma ku kaxeeya? Hadda lugtii iyo ku fiican yihiin, ma ordi kartaa?
Haa, waysana mudada.
Suka dhawood boodboodi hooyo. Hadda ninkii baa jiif hooyo, armana maqlaa, waxaa daaba imaanay hooyo.
Ninka?
Ninka gabadha qabay aawe?
Hooyo, xilligaa muxuu jiifa? Anigaba ma jiifnay, soo kici.
Adigu de hooyo, adi
Hoosla boboodayna hooyo, dimaashigee ma oo.
Dimaashiga lala boodboodi.
Hee.
Adi anaa meel ku geerin ku dhihin Sacdiyo, hadalkayga ma maqashido.
Ayo hooyo.
Ma dimaashigaa la boodboodi? Markuu baxaa la boodboodaa.
Miya?
Inta daawada ku dhammaanayso ha boodboodin, nin agtiisa ha marin. Markaasaan ku aroosaa nin fiicnaa daawadaada dhamaystay.
Nin agtiisa ma marayo.
Agtiisa ha mar, hala boodboodin.
Aaba xataa?
Aabe xataa agtiisa intaa daawada dhamaysanaysa. Markaa daawada dhamaysatid maaragtay oo okay noqotid oo daawada la dhaho xabada ma harin, hal xab uma taala lalo.
Bax, adi been leeyahay, beena ii sheeg.
Hooyada ma been ku sheegaysa?
Hooyaday been ma sheegto miya? Hooyaday Miya?
Hooyo been ma sheegto. Hooyo been ma, hooyo ma been ku sheegi?
Maya, hooyaday.
Sacdiyo mala Sacdiyo yaa saa baariyad ahaan jirtay isaa ilaada hadda maba isla hab. Hooyo, maxaa daawada cun.
Baariyada maxaa waaye?
Qobar wanaagsan ahaan jirtay.
Hadda ma wanaagsan.
Bax baa ani ilaada aniga.
Hooyo kaa carsana ambo.
Ani ma iga aarsan hooyo.
Haa, maxay dhibaya adi?
Ani ku dhalay. Adigaa ku dhalay.
Ma ogi wixii dhalay.
Banaanka waa ka imaada.
May, hadda saa ii sheegtaa adaa i dhashaa dhahday.
Hadda ani haddaa ku dhalay saa u dhirbax qof hooyada dhirbax inta lagu arka.
Adi Raxmaa dhasha, anin Raxmaa i dhashay.
Raxma kumay dhan, Raxmii adiga iyada Raxmada jikadeeda ku jirta cuntada.
Waa adi maalinta laba qof see u dhalay adi?
Midba maraa dhalay, mar walba maa dhalayani. Raxma makaa weyno.
Anina dhalaa rabaa.
Ma dhalaysaa hadda taa marso maku dhihin qofka markuu daawada dhamaysto aroosaa, markaasaa la dhalaa cunug soo maa?
Arooska maa lagu dhalaa?
Arooskaa lagu dhalaa.